Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, meel kastood naga dheehanaysaan, ku soo dhowaada barnaamij ka mida barnaamijyadeennii aad daawan jirteen, fikirkiina fayowna aad ka dhiiban jirteen, iyadoo aanu ku soo qaadanno arrinka markaasi taagan oo aan u aragno Universal TV meel kastood ka dheehanaysaan inaad la wadaagtaan. Fikirkiinnu waa fikirka fayow. Waxaynu kaga hadlaynaa qaybtan iyada ah guud ahaanba magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, oo markii afaraad ay ku kulmayaan guud ahaanba madaxda qaranka iyo maamul goboleedyada. Arrinka laga hadlayaa waxa weeye sidii loo maarayn lahaa muranka dheeraada ee maaraha loo waayey ee siyaasadeed ee Soomaaliya. Soomaaliya marka la fiiriyo dalalka adduunka, wax badan ayay la wadaagtaa, wax badanna waa ay uga duwan tahay. 60 sano ku dhan ayaa dalku xor yahay, culaysyo kala duwan ayuu mutay, dadkiisuna dhibaato badan ayay muteen. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxa ay tahay, dhibka Soomaalidu ay mudatay ma dalal shisheeye ayuu ka socdaa, mase iyada ayaa dhibka isku haysa? Midda ku saabsan xilligii gumaysiga adduunyada ayay la wadaagaan, oo waddamo badan oo la gumaystay dhibaatooyinkii la baday qayb ayay ka ahaayeen gumaystayaashii markaa dalka joogay. Laakiin waxaa la yidhi xorriyad baa la qaatay bishii Juulaay 1960-kii. Mar haddii loo kala baxay Soomaali dhexdeeda ee la yidhi adinku waa idinkaa ismaamula, waxaan doonaynaa xorriyad la idina siiyey, waa sidee xaalkiinnu? 60-kii wixii ka dambeeyey muranku waa jiray, laakiin marba heer ayuu maray. 9 sano oo rayid ah iyo laba doorasho ayaa la soo maray 1960-kii ilaa 69-kii. Oktoobar 21-keedii 69-kii military dalka ka jiray ayaa qabsaday, 21 sano ayay hagayeen. Jabhado hubaysan ayaa ku kacay. Janawari 1991-kii ayay xukunkii dowladda tuureen. Laakiin ma jirin qorshe u degsanaa qaabkay isugu iman lahaayeen oo ay wax ku maarayn lahaayeen. 30 sano oo lasoo dhaafay muran iyo murugmaarug iyo dhibaato ayaa Soomaali u dhexaysay meel kastoo ay gudaha ka joogaan. Sannadkii 2000 ayaa waxaa la yagleelay dowlad ku meel gaara, 2004 dowlad kaloo ku meel gaara, 2009 dowlad kaloo ku meel gaara, 2012 federaalkii koobaad, 2017 federaalkii labaad. Maanta waxaynu joognaa 2021. Doorasho ayaa loo ballamay 4 sannadood ka hor, laakiin qaabkii doorashada u dhici lahayd ayaa muran ka jira. Oo yaa muransan? Dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ee jirtaahi waxaa loo idmaday inay soo diyaariso barnaamij doorasho, kadibna ay guddiyadii magacowdo, kadibna dadka uu hanqal taagaya inay tartamaan ay markaas noqdaan kuwo ay isku raacsan yihiin iyo weliba maamul goboleedyada iyagu hoos yimaada dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Shirar kala duwan ayaa la qabtay, ama Muqdisho ama goobo kale. Waxaa ugu badnaa magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug. Yaa murmay? Dowladda federaalka ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha iminka Maxamed Xuseen Roble, oo uu ka horreeyey ra'iisul wasaarihii hore ee iscasilay ee Xasan Cali Khayre. Dowladda federaalku murankiiuu kala dhexeeyaa shanta maamul goboleed qaybo ka mid ah, iyo dabcan ragga hamiga siyaasadeed uu ku jiro, hadday yihiin kuwa doonaya inay xildhibaan noqdaan ama kuwa doonaya inay madaxweyne noqdaan. Suurtagal ma noqon in dadka Soomaaliyeed intay isu yimaadaan arrinkooda ay dhammeeyaan. Waxa ayaan darro ah in muranka dheeraaday ee maaraha loo waayey uu noqday midba maalin heer soo jiray marka la fiiriyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed. Iyadoo muranku halkaa uu jiro oo Muqdisho inta loo ballamay sannadkii tegey 2020 laga biyodiiday ragga qaar, ayaa waxaa lagu kulmay shanta maamul goboleed magaalada Dhuusamareeb. Shantoodu markay kulmeen waxay casuumeen ra'iisul wasaarihii xilligaas iyo madaxweynaha iminka. Dhuusamareeb ayaa la isugu tegey kulan labaad, kadibna kulan saddexaad ayaa loo ballamay 15-kii Agoosto 2020, laakiin ma suurto gelin oo waxaa ka baaqsaday laba maamul goboleed, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, oo hogaamiyaasha labada dhinac Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni ay u arkayeen inaanay qumaneen inay tagaan, iyagoo markaa ka biyadiidsan arrimo u gaar ah iyo kuwo lala og yahay intaba. Laakiin maalmo kadib ayaa loo ballamay in magaalada Muqdisho laysugu yimaado. Shantii maamul goboleed Muqdisho ayay tageen, federaalka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayay kulan la yeesheen. Bishii Sebtembar 17-keedii ayaa la soo saaray qodobo kala duwan oo loogu ballamay in lagu maamulo laguna qaabeeyo doorashada 2021-ka.
Raggii markay kala tageen oo raggii Muqdisho joogay ee federaalku Muqdisho ku hareen, maamul gobolladiina ay gobollada aadeen, arrintii haddana halkeedii ayay ku laabatay. Dadka qaar waxyaabo kala duwan ayay ka sheekaynayaan, dadka siyaasadda oo darrasa dalka Soomaaliya. Qaar waxa ay leeyihiin waa lagu dhex jiraa Soomaalida oo waxaa ku dhex jira qolyo aan la oqoon oo ama Soomaaliya ama shisheeye ah, laakiin annagu universal ahaan ma sheegi karno, Allaha awoodale ayaa og dadka iyagu xiriirka gaarkaa leh. Laakiin waxaa caddaatay in labada maamul goboleed ee shalay ay isbiidsanaayeen dhinaca federaalka arrinkii halkiisii uu ku laabtay, taasina ay culays noqotay. Dadka qaar waxay yidhaahdaan saddexda maamul goboleed ee Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo dowladdu waa isku dhinac, laakiin iyada lafteeda ayaa dadka qaar shaki ka muujinayaa ragga qaar marka la fiiriyo xaaladdu iyo arrimuhu sida ay yihiin. Dadka Soomaaliyeed waxay u muuqdaan dad aan ballan lahayn marka loo fiiriyo dhinaca siyaasadda iyo ku tartankeeda. Dad badan oo Soomaaliyeed oo gudaha jooga iyo kuwa dabadda jooga waxay indhaha ku hayaan kulammada kala duwan oo ay yeeshaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, iyagoo u arka waxa ay go'aamiyaan inay mustaqbalka dhow iyo ka fog ay u ciidamin doonto dalka Soomaaliya. Laakiin Soomaaliya xaalkeedu ma wanaagsana oo siday u muuqato dadka Soomaaliyeed dad isku filan oo waxallisan kara uma eka, laakiin Allaha awooddale ayay qabaan. Iminka Dhuusamareeb ayaa la joogaa. Shalay ilaa maantay dowladda federaalka, madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii iyo maamul goboleedyadu waa ku dhan yihiin. Dad badani waxay isweydiinayaan saddexdii kulanee hore ee Samareeb loo bixiyo, kow iyo laba iyo saddex, midkan afaraad muxuu uga duwanaan karaa? Maxaa yeele raggu waa raggii, la taliyayaashooduna waa la taliyayaashii, hamiga siyaasadeed ee ku jira shakshaksina waa sidiisii. Su'aal ayaa dadku isweydiinayaan: dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu maxay u muransan yihiin? Waa hagaag. Ragga qaar waxay rabi karaan inay madaxweyne noqdaan, sida madaxweynaha oo iminka talada haya iyo rag kaloo hami siyaasadeed ku jira oo iyaguna isu sharxaya, shahaadadana qaadan doona, oo isugu jira rag horeo madaxweyneyaal noqday iyo kuwo kaloo aan noqon, laakiin hami madaxtinimo uu ku jiro inay dalka Soomaaliya madaxweyne ka noqdaan. Maamul goboleedyadu iyagu waxay maamulaan shanta maamul goboleed ee Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Iyagoo uma socdaan inay madaxweynaha qaranka noqdaan ama federaalka, laakiin maxaa keenay in ayaga laftooda ay meel ku dhegaan, ayaga laftooda ay ajendayaal wata? Oo maxaa ka mid ah? Marka la fiiriyo doorashada xildhibaanada waxay ka imanayaan maamul goboleedyada. Waxaa laga yaabaa dowladda federaalka inuu ku jiro hami ah in ragga xaggaa ka imanaya ay noqon karaan rag xiriir fiican ay leeyihiin. Waxaa dhici karta maamul goboleedyada ragga maamulee shantaahi, ragga gobolladooda ka imanaya, rag ayaga ka amar qaata oo hadhow baarlamaanka markay fadhiistaan waxa ay jecel yihiin yeela, waxa ay diidan yihiinna diida ayaa dhici karta. Arrinka aan ka hadlayaa waa fikirka ay qabaan bulshada barnaamijyada daawata ee xiriirka nala samaysa. Dabcan waxay dadka kala qabaan gacan shisheeye inaanay ka maqnayn. Berigii hore Soomaaliya markaan joognay waxaa la dhihi jiray dadka jin baa ku jire, qur'aan ha la saaro. Laakiin iminka waxaa la arkayaa dad dadku dhex jiro oo qof markuu hadlayo la fahmayo qofka ku jira inuu hebel hebel yahay. Arrintaasina waa arrin bini'aadanimada ku cusub, waana xaal aan qumanayn oo aan wanaagsanayn. Maxaa diiday shakhsiga xilka doonayaa inuu kalsooni qabo, isagoo aqoontiisii Ilaahiisa markaa kaashanaya, inuu dalkan iyo dadkan uu ciidamiyo? Waxa ayaan darro ah musharax kasta oo dalka soo maray ee madaxtinimo rabay 20kii sane lasoo dhaafay, nin walba markay 20 yihiin, markay 15 yihiin, in la yidhaahdo hebel yaa wata, oo marna aanay dhicin qof la leeyahay soomaalinimadiisa iyo islaamnimadiisa iyo dadnimadiisuu ku socdaa. Qof kasta oo yidhaahda musharaxaan ahay waxaa la leeyahay waxaa wataa reer galbeedka, ma Maraykanka, ma Australia, ma Canada, ma Carabta, ma Afrika, waa sidee xaalku? Taa waxay kuu muujinaysaa inay tahay ayaan darro iyo kalsooni darro in dadkeennii isku filaa waayaan ama waddaniyaddii ay meesha ka baxdo oo dadkii ay noqdaan dad laga dhex hadlayo o lagu shaqaysto. Hadday taasi run tahay oo fikirka dadku ay qabaan uu sax yahay, arrintaasi ma wanaagsana mana qumana. Dadka Soomaaliyeed saluug xoogle ayaa ku jira, maxaa yeelay muranka siyaasadeed ee Soomaaliyeed ee maaraha loo waayey mid lamidihii adduunyadan kama jiro. Waddamo badan ayaa khilaaf xoogle iyo dagaal sokeeye u dhex maray, laakiin way xalliyeen. Hal barnaamij iyo laba laguma koobi karo muranka dheeraada ee maaraha loo waayey ee dadka Soomaaliyeed.
Cabdulaahi Axmed Nuur waxa uu ka tirsan yahay wariyaasha Soomaaliyeed ee weliba telefishinka caalamiga ee Universal. Maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb. Wuxuu isha ku hayay qaabka iyo sida imaatinka iyo isu diyaarinta shirka afraad ee la doonayo in lagu furdaamiyo arrimaha murugsan ee dalka Soomaaliya. Isagoo Dhuusamareeb jooga ayaan weydiiyey: Cabdulaahi Axmed Nuur, Muqdishoaad ka tagta, Dhuusamareebaad joogtaa, adaa ugu dhow ragga meesha isugu yimid, xaalku waa sidee? Wuxuu ku jawaabay.
Cagmadhiga, waa mahadsan tahay. Waxaan ku sugannahay magaalada Dhuusamareeb ama magaalada Samareeb ee caasimadda dowlad goboleedka ee Galmudug, halkan oo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ay u joogaan ka qaybgalka shirka wadatashiga ee looga hadlayo xallinta khilaafka ka taagan hirgelinta heshiiska doorashooyinka ee dalka. Waxaa halkan ku sugan magaalada Dhuusamareeb madaxda dowlad goboleedyada kale ah Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Puntland iyo madaxweynaha martida loo yahay ee Galmudug. Waxaa sidoo kale jooga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo xubno ka tirsan golayaasha dowladda. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waa joogaa oo maanta ayuu yimid isagoo shirkan qayb ka ah. Waxaa la filayaa in shirka maalinta berri ah uu si rasmi u furmo, hase yeeshee caawa qorshuhu wuxuu yahay in madaxdu ay kulan hordhaca yeeshaan oo ay inta aanu berri furmin shirka ay si hordhacaha isku arkaan, kulankaasi oo gogol xaar u noqon doona furitaanka shirka wadatashiga ee uu madaxweynuhu horey ugu baaqay. Shirkan qorshihiisu wuxuu ahaa muddo 3 cishaa inuu socdo, laakiin hadda waxaa muuqata in wakhtigaasi uu dhaafi doono, maadaama shaqooyin culus ay dhinacyada hor yaallaan iyo go'aamo waaweyn oo u baahan in wakhti ay dhinacyada u helaan si heshiis rasmi ah oo kama dambaysa looga gaaro. Magaalada waxaa sidoo kale ay shirkan martigelinaysaa iyadoo muddo sanad ah ay u buuxsantay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye, oo sanadkii hore bishan oo kale doorashadiisu ay ka dhacday halkan. Munaasabad iyana loogu dabaaldegaya arrintaas oo waxqabadkiisa lagu soo bandhigayo ayaa iyana magaalada ka dhici doonta hadduu Alle idmo, sida qorshuhu yahay. Sida guud ammaanka magaalada waa la adkeeyey. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug ayaa halkan jooga. Koontaroolada magaalada laga soo galo iyo gudaha magaaladaba ciidamo badan ayaa jooga, kuwaasoo amniga aad u adkaynaya. Waxaana martigelinta shirkan sidoo kale ay imaanaysaa iyada oo dagaal beeleedyo ay ka dhacayaan deegaano ka mida gobolkan, oo shalay ugu dambaysay dagaalladu ay ka dhaceen, Shabaab ay xalay hoobiyaal ku soo rideen magaalada, inkastoo maamulku uu sheegay in la soo qabto dadkii arrintaasi ku lug lahaa. Sida kale magaaladu way degan tahay, dad badan ayaa magaalada soo galay. Dadka magaaladanna waxay u muuqdaan kuwa la qabsaday soo dhoweynta dadka martida ah, iyadoo si caadi ah noloshu magaaladu ay u socoto. Inkastoo waxyaabaha marka aad timaaddo halkan kugu cusub ama markaad ka imaata Muqdisho ay tahay iyadoo oo aan wax shilin Soomaali ah laga isticmaalin magaalada Dhuusamareeb, oo qof kastaa qofka nolosha qaybta hoose jooga iyo tan dabaqadda sareba ay wada isticmaalayaan lacagtan taleefonka la isugu diray EVC da la yidhaahdo, taasi oo macnaheedu yahay in isticmaalkii adeegii shilin Soomaaliga aan Dhuusamareeb iyo qaybo badan oo ka mid ah deegaanada gobollada dhexe uusan ka jirin, caqabadna ay ku noqon karto nolosha dadka danyarta ah ee aanay suuragalayn qaarkood inaanay heli karin taleefonkii ay ku isticmaali lahaayeen lacagtan ama lacagahaasi taleefanada lagu shubto ee mobile money transferka la yidhahdo. Marka si guud, Maxamed, xaaladdu way degan tahay. Magaaladu waxay u diyaar garowday martigelinta shirkan. Berri ayaa la filayaa, caawa dhinacyaduna way kulmayaan, kulankaasi oo gogol xaar u noqon doono shirka berri hadduu Alle idmo magaaladan la qorsheynayo inuu ka furmo. Wax kastaana waa suuragal marka la joogo xaaladdan oo kale. Qadiyadda noocan ee doorashada la gaarana, ballamaha la dhigo waxaa laga yaabaa in sidii loogu talagalay aanay u fulin, hadday ahaan lahayd wakhtiyada, hadday ahaan lahayd ajendayaasha, kuwaasoo u baahan marka hore in dhinacyadu ay soo bisleeyaan inta aan dadka hortooda lagu soo bandhigin, shirkana aan lagu daafurin. Wakhtigii qorshuhu wuxuu ahaa 3 cisho oo 1da ilaa 3da sida madaxweynuhu uu iclaamiyey. Hase yeeshee 2 cisho waxay qaadataba soo dhoweyntii iyo maashihii madaxda. Berri oo maalinta saddexda ah ayaa qorshuhu yahay, waxaana suuragal ah in maalmo dheeraada loo baahdo si go'aammada adag ee dhinacyada hor yaalla ay go'aan uga gaaraan ugana heshiiyaan hirgelinta heshiiskii doorashooyinka ee la galay bishii Sebteembar ee sannadkii 2020. Dhuusamareeb iyo dadka Soomaalida iyo maamulkan Galmudugba waxay filayaan in shirkan uu noqdo kii lagu soo afjari lahaa khilaafaadkan muddada ragaadiyey hannaanka doorashooyinka. Saddex shir ayayna magaalada horay ee u martigelisay, kan waa kii afaraad.
Maamulkan uu rajaynayo inuu xal u noqdo caqabadaha taagan, dadka Soomaalidana ay iyagu joogaan wakhti ay quus ka taagan yihiin in arrimuhu ay sii jiitamaan, deganaansho la'aan siyaasadda waddanka uu ku sii jiro. Waxayna doonayaan in xal laga gaaro arrimahan, dalku doorasho aado ee lagana heshiiyo madmadowga iyo isfahmowa ka taagan arrimaha doorashooyinka. Waa kugu soo wareejinayaa Maxamed, aad baad umahadsanta.
Hagaag, waa Cabdulaahi Axmed Nuur, magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Dabcan barnaamijyo kale ayaanu iyo wararka ayuu noogu soo gudbin doonaa sida xaalku yahay, arrimuhu sida ay yihiin. Suurtagal ma noqon doontaa in maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee hoggaankoodu ay gaaraan go'aano kama dambaysa oo ay ku xaliyaan dhibkan isaga ah iyo arrimahan jira? Arrimahaas Allaha awoodala ayaa og, laakiin waa rag isu tegey oo laga fili karo inay horumar gaari karaan. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halo.
Warahmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, waa ku soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Waa Cadde oo kaala soo hadlaya Sweden, Maalmo.
Ha, soo dhowow walaal. Maalmaad joogtaa Dhuusamareeb, arrimaheeda ma la socotaa?
Si fiican, si fiican baa ula socdaa.
Hay.
Haddii aan guda gala barnaamijka, waxay ila tahay aniga shirkaa laiskugu yimid inaysan waxbana ka soo baxayn.
Haye, sababtu maxay tahay?
Sidii markii horeba, yacni dhowr shir baa laiskugu yimid. Raggii ka bixi jiray shirarka markii laiskugu yimaada oo ay ku noqdaan maamul goboleedyadooda ka bixi jiray unbaa ka baxaya.
Hagaag, iminka waa laysu yimid, waa la ballamay, lagama baaqan, dhammaan waa la joogaa shanta maamul goboleed, gobolka Banaadir, dowladdii federaalka. Miyaanay rag isu taga ahayn, aanay go'aan gaari karin, mustaqbalka Soomaaliya aanay u ciidami karin? Maxaa ku diidanta adigu?
Maya, ma gaari karaan, sababtoo ah adduunka waxaa layskugu taliyaa laba arrimood. Arrinta koowaad oo ah sharci la dhigtay oo la raaco oo qof sharcigaa ka bixi karaa uusan jirin, waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye in la kala xoog badan yahay oo qolada markaas xoogga badan qolada kale ay u taliso. Labadaana meeshii kama jirto.
Waa hagaag, dabcan way isu tageen, annaga ma saadaalin karno. Waxaa laga yaabaa khilaafyo hore iyadoo ay jireen in ay iminka isu soo dhowaadaan oo kama dambaystii la gaaro, laakiin in laga warsugaa way ku habboon tahay. Maalma ayaad joogtaa Sweden, waa kuu mahad celinaya. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo.
Halo, walaal.
Ha walaal, waa ku soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Maxamed Amiin Xuseen, magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Maxamed Amiin, ma la socotaa Dhuusamareeb in shir ka socdo maamul goboleedyada iyo federaalka?
Haa, barnaamijka waa la socda walaal, in ka qayb galaa insha Allah.
Ka qayb gal. Waa sidai aragtidaadu adoo Kismaayo jooga, saad ii sheegtay haddaana khaldanayn?
Haa, Cabdi Xaaji, waan ku salaamayaa. Sida ummadda Soomaaliyeed waa adeegaysid Soomaalinimada ku dheehan tahay.
Maasha Allah. Mahadsanid.
Waa nin wadaniyaa tahay oo ummadda Soomaaliya in badan u adeegay.
Mahadsanid. Mahadsanid.
Ee khayr Allah ku sii, miisaanka Allah kuu saaro.
Amiin. Amiin.
Wariyaasha hadda Soomaaliya jooga, masaajidada jooga, ninka wadaniga ah Soomaalinimada ku dheehan tahay oo ummadda Soomaaliyeed maanta wariyaasha ku tashata aad tahay. Khayr Allah ku sii, miisaanka Allah kuu Nin dhexdhexaad ah, ummadda Soomaaliyeed dhexdhexaad aa u tahay.
Mahadsanid. Aad baad ii amaanaysaa, aad baad u mahadsantay.
Marka insha Allah, Ilaah hadduu yiraahdo, barnaamijka Dhuusamareeb haddaa gudu galo insha Allah, Ilaah hadduu yiraahdo, Soomaalida waxay tiraa hal booli iyo niriga xalaal ima dhasho.
Haye.
Marka sababta arrintaas ku dhahayo waxay weeye ninkii Axmed Madoobe ah oo magaalada Kismaayo oo Kenya ku waardiyeynayso oo maamul
Halkaa ukaadi, halkaa ukaadi, adoo raalliya, adoo raalliya, adoo raalliya. Dalka Soomaaliya AMISOM waa wada joogtaa magaalooyinka oo dhan. Waxay joogaan hadda Dhuusamareeb, waxay joogaan Xamar, waxay joogaan Kismaayo, waxay joogaan meel walba, Baydhabo. Marka taa gaar kama dhigi kartid, laakiin shirka markaa fiirisid Dhuusamareeb ragga isugu tegay, maxaad ka fili kartaa?
Marka arrinta guusha ku dhacay hal bowliga nire xalaal ima dhasho, maamaadaas waxaan ka wadaa maamul Jubbaland oo saddexda gobol ee Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo ee beelihii Soomaaliyeed ee waxay isku darsadeen oo qabaa'ilada Soomaaliyeed deegaanada
Ha, waa ku maqlaya. Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay. Dabcan waxaan jeclahay daawadayaal.
Maya.
Ha.
Cabdi Xaaji.
Ha, waa ku maqlayaa. Hadalkaaga wado, hadalkaaga wado.
Marka maxaan ka wadaa Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo maamulkan Puntland iyo maamulkan Galmudug, waa saddex afartaas maamul qabaa'ilo Soomaaliyeed oo isku tagay ayaa maamulkaas dhistay oo saami qaybsi u qaybsaday beelaha Soomaaliyeed. Maamulka Jubbaland Magaalada Kismaayo ayuu bis oo ka shaqeeya oo maamulkaas Kenya ku
Halkaa celi, halkaa celi, halkaa celi, halkaa jooji. Adoo raalliya, adoo raalliya, adoo raalliya, daawade, adoo raalliya. Baarlamaanka Jubbaland waxaa ku jira qabaa'ilka guud ahaan dega aagga, wasiirada waa kala qabiil, madaxweynuhu waa qabiil. Maxaad ku diidan tahay in qabiiladii oo dhan joogaan? Ma hal reer baa meesha jooga?
Cagta Xaaji, anaa deegaanka ku dhashtay, ahlaan kula soo facal magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Nin kasoo jeeda beesha Gaaljecel Saransoore, gobolada Jubbooyinka u dhashtay, deegaanada Beerxaani, Buurgaabo, Cabdalla Biroole.
Halkaa igu kaadi. Miyaadnan, waa hagaag, maadaama aad qabiil, raallow, maadaama aad qabiil ka dhawaajisay, miyaydnaan baarlamaanka iyo dowladda ku jirin adinku?
Maya, maamulkaas ogaaskayni beesha Saransoor, beesha Gaaljecel Saransoor ee gobolada Jubbooyinka, Suldaan Rashiid Durre, waxaa dilay Axmed Madoobe.
Waa hagaag, aad buu umahadsan yahay. Doodwadahaas xoogaa culays kale ayuu wadaa iyo barnaamij kale inaan ka qayb geliyo weeyaan oo ku saabsan waxyaabihii hore u dhacay, laakiin Dhuusamareeb igalama qayb gelin. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Magacaaga, halkaad joogtid?
Waa Cabdiweli Xasan Cabdi oo joogo degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo.
Waa ku soo dhaweynayaa. Dhuusamareeb in lagu kulansan yahay maamul goboleedyadii, dowladdii federaalka, ma la socotaa?
Aad iyo aad baan ula socdaa. Waxaan filayaa shirkaas inuu kasoo bixi doono wax ummadda Soomaaliyeed dan u ah, horumarna u ah. Isfaham waaga iyo ismariwaaga taaganna waxaan filayaa in shirkaas ay inta badan uu soo gabagabayn doono, dalkana uu jeyn doono hal dhinac.
Waa hagaag. Markaad joogtaan Beled Xaawo, dabcan waxaad ka mid tihiin dadka Soomaaliyeed. Kulankuna markii afaraad weeyaan. Dad baa hadda ilahaa suurtagal ma aha in wax ka soo baxaan, saddex jeeroo horaa la kulmay. Adigu fikirkaas maad qabtaa mase fikir ka duwan?
Cagmadhiga, waa mahadsan tahay. Inkastoo uu qadka telefonka xoogaa iga culus yahay, laakiin waxaan filayaa kolley shirka meesha iyada ah looga hadlaya waxaa weeyaan 17-kii Sebtembar heshiiska dhacay sidii loo fulin lahaa technical baa laga wada hadlayaa. U malayn maayo in bog cusub ama heshiis cusub ama heshiiskii 17-kii Sebtembar la gaaray mid ka duwan in la furi doono. Kolley hadda aniga inta badan intaan la socday u malayn maayo inay dhacayso. 17-kii Sebtembar heshiiskii la kala saxiixday oo la gaaray oo nimanka maamul goboleedyada qaarkood inay fuliyaan culays ku noqotay, mise macnaha fulinta ay kasoo horjoosteen qaabkay u fulin lahaayeen. Nimankan saan filaya kolley hal luuqadun bay fahmaan. Luuqadana James Swan baa si fiican usoo fahansiiyey luuqadda ay wax ku fahmaayeen. Qaab Soomaalinimo wax ku fahmi waayeen, laakiin luuqad weligood waxaa jira ay wax ku fahmi jireen.
Aad baa umahadsan tahay. Waa aragtidaada gaarka ah luuqadaas iyada ah. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagmadhigo, Cali.
Aad iyo aad, Cali, waa ku soo dhaweynaya. Maalmahan waad maqnaatay, waxaan is idhi Muqdisho ayuu ku laabto, Sweden waa ka tegi.
May, Muqdisho kuma laaban. Ilaahayna waxaan ka tacsiyenaa horta geerida, waxaan ka tacsiyenaa intii ku dhimatay qaraxii shalay ka dhacay meeshaas Hotel Africa. Intii ku dhimatay Allah u
Aamin, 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 mahadsanid.
Intii dhaawacdana kuwo bogooda caafimaad Allaha u mariyo, insha Allah tacaala. Cagmadhigow, horta shirkan maanta Dhuusmareeb lagu qabaayo ma ahan shir ka yimid ayaga dhexdooda ka yimid ama faker aan ku wada hadalna ahay ma ahan. Beeshii lixaadaa horta shirkan iclaamiday oo xoog isugu wacday, wax isbedelana kama keenayaan. Gobolada dhexna hadda waxaa ka jirto halkii sano Qoorqoor oo u dhamaadana wax horumar iyo wax itaal xataa.
Halkaa igu kaadi, Cali. Cali, Cali, mar haddii dhowr jeer ay kulmeen, saddex jeer Dhuusamareeb iyo meelo kale, waa la isfahmi waaye dabcan. Miyaan hadda la isfahmi karin? Maxaa diidaya? Adigu saadaasha aan fiicnayn maxaad u keenaysaa ay kula tahay?
Aniga saadaashaan fiicnaan, cagma dhiga, ma ahan. Aniga waxaan ka hadleyno go-aankan hadda ay isugu yimaadeen, maadaama kii hore ay ku heshii waayeen, kanna ma ku heshii karaan oo beeshii lixaadaa qabatay.
Ikadi sog, okay, waxaa ka soo qaadaa aniga adiga muranaa noo dhexeeya. Dhinacaaga waad xallin weyseen, dhinacayga waa la xallin waayey, Soomaalida kale qayb ka mid ah ku soo baxday, waa laisu kaana keenay, waa xalismay, wax dhibaataa ma jiraan, miyaanay ahayn?
Waa baro, waa wixii Soomaalida dhexdooda way ku fiican tahay. Odayaal kusoo baxayaan male. Meeshana waxaa kaloo ka maqan golihii Cabdi Xaashina, waa loo diiday inuu kasoo qayb gala maanta.
Waa ku fahmay.
Ootaan ka warqabna asagana ah gobolada waqooyi kasoo jeedo, maadaama meeshan waxaa kaloo loo diiday inay kasoo qayb galaan oo weli
Laakiin raalli ahow, raalli ahow, marka la fiiriyo nidaamka doorashada dowladda federaalku xubno ayay ka kooban tahay, maamul goboleedyaduna xubnay ka kooban yihiin. Ninka maamul goboleedku dadka maamul goboleedka oo dhan ma soo wadayo, ninka federaalka madaxweynaha ama ra'iisul wasaaruhuna ummadda dhan ma keenayaan, dad kooban baa ka qayb gelaya. Haddaa adigu shaksi gaar u raadsatid, sow cillad maha, Cali?
Maya, waa horjooge nabadoon ah, waa ummadda gobolada waqooyi wakiilka ah ugu weyn loo doortay. Anigana ma ahana 2016-kii iyo wixii ka dambeeyay ninkaas inuu saas ahay. Okay, haddii maamul goboleed ay siinayaan, gobolka Banaadir maamul goboleed ma ahan, ama finishna meeshuu joogaa waa lagu xoog boostooyaa oo macnaha waxa waaye.
Halkaa halkaa celi Cali, halkaa celi. Gobolka Banaadir malaayiin badan baa degan, waa magaalo madaxdii. Maalmahan iyo waktiyadanna waxay u xuslinayeen ikaadi, waxay u xuslinayeen inay yeeshaan wakiiladooda sida gobollada kale.
6 milyan degan. Waa u kartaa.
Barnaamijkaasna wuu socdaa, adiguba waad la socotaa oo ragga wararka la socdaa tahay. Miyaad sugi la'dahay in dhowaan ay wakiiladooda yeeshaan, mise waxaad odhan lahayd iyadoo intaasoo milyan ay joogto guddoomiyaha gobolka Xamar hees ka fadhiyo, raggii kalena ha shiraan? Adigu soo uma ekid marka nin maamul goboleedood u xaglinayo gobolka Banaadir ka soo horjeeda?
Maya, ma kaxay. Aniga gobolka Banaadir 6 milyan inay ku nooshaan aaminsanahay iyo wax ka badan. Gobolka Banaadir xaquuqdiisa 13 qof ma noqon karto. Gobolka Banaadir ninba dhiisha meeloo dhigtay, dadka kow dhiisha gobolkaa dhigtay in xaqooda la siiyo, wixii kaloo martayna martinimada ku qaataan iyo in la maamulo wadankan federaal oo gale 4.5 oo gala aniga ma gelin, ayagaa ku heshiiyey. Midda kalena waxaan kuu sheegaa, maantadaana ugu dambeeda nimankan wax ay kasoo shir, maxaan ku dhahaa, kii saddexaad Dhuusamareeb 3 maalintii laga soo tegay ra-iisul wasaaraha waa si Xasan Cali Khayre la eri.
Laakiin taa ha nagu celin, fiiri, adoo raalliya Hadda dadku waxay rabaan in hore loo socdo, adna gadaalaad noo celisa.
Marka Rooble maa la eri doonaa.
Cali, waa ku salaamayaa, wakti fiicanna waa ku siiyey. Waxaanan kaaga mahad celinayaa sida joogtada ee aad Universal ula socotid iyo weliba Cagta Xaaji markuu soo fadhiisto inaad dhinaciisa kale soo fadhiisatid, maasha Allah. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Cagmadhiga, waa ku salaamay.
Mid lamida.
Jooga USA.
Mid lamid ahaan kuu soo gudbinayaa. Dhuusamareeb way kaa fog tahay juqraafi ahaan, laakiin war kuguma seegana sidaan qiyaasayo. Xaalkaas waa sidee?
Wallaahi maasha Allah, waa arrin fiican. Horta aan wada hadalno, aan wada heshiino waay.
Haye.
Markaan waxaan ka filayaa in oo wixii hore oo geed la iska dhaho, oo hadda maadaama beeshii saddex lixaad soo gashay, in oo tanazul imaadaan oo ay Soomaalidii maalin kasta qaraxa dhacaya, annaga waa ka fognahay, maalin kasta shaashadihiyaa ka daawanaynaa. Waxaan ka rajaynayaa inay tanazul sameeyaan dhinac walba, oo madaxweynahana oo iska dayo reerkeyga kursiyaashooda hala isiyo. Meesha qabiila leeyihiin, qabiilkiisa haddii uu jecel yahay beri waa soo dooranayaan, haddii uu necab yahayna maba soo dooranayaan. Isagana taas waa inuu maskaxdiisa geliyaa, oo macnaha maadaama geda ciidamo lagu daldalaya oo Xamar oo caasimadeena habeen walba qaraxa ka Waa ceeb.
Waa hagaag. Adoo raalliya, shirkan shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir iyo federaalka, ugu dambaystii rajadaada waa sidee?
Wallaahi rajadeeda hadda waxaa u malaynaya inay wax lay ka soo bixi karaan, ilaan dhinac walba ma wada qoslayaan, laakiin wax lay ka soo bixi doona.
Aad baa umahadsanta, waa ku mahad celinaya USA adoo jooga. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Cagmadhiga, aad baa kuu salaamay.
Mid lamida, walaal.
Waxaa kaa soo wacaya waddanka Sweden.
Haye.
Waxaan rabaa inaan fikirkayga ka dhiibto shirkaas.
Ka dhiibo, ka dhiibo fikirkaaga fayow, ka dhiibo.
Mareeb. Fikirkayga waxaan rabaa inaan horta kala saaro dareenkayga iyo waxa xaqiiqda ah. Dadka Soomaalideena sax badannahay, waxbaa isku khalkhaldaynaa. Qofkasta dareenkiisa iyo waxa xaqiiqda ba isku khaldayaan, waana dhibaato haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed inaan isku khaladno dareen iyo mataqaana waxa xaqiiqda. Dad badan oo Soomaaliya baan arkaya maanta oo qayb oo negative u fikiraya oo bulshadii message khaldan kusii fidinaya. Laakiin ani fikirkayga guud waxa weeye, ama James ha la hadlo ama oday dhaqameed ha la hadlo, in mataqaana shirkaasi lagu heshiin doono. Wixii lagu heshiiy baa lagu heshiiyey, in shirkaa lagu heshiin doono, inay wadankiina doorasha ka dhacayso. Insha Allah inaanan u noqon doonin dhibaato iyo mataqaana haddana dhalinyarada Soomaalida ahayd. Adigu dadka waxaa tahay Soomaaliya dowladda soo arkay, wanaaga soo bartay, nin weyn caana baa tahay, wariye soo ahaan jiray.
Mahadsanid.
Dowlad wanaag baa soo aragtay, nabad baa soo aragtay. Ana hadda dhalinyaradina burburka aragtay, nabadna maana soo arag. Inta yartaa soo aragna waa meelaha yara tagtagna iyo xoogaaga dowlad la'aantana kusoo kornay. Intiina ma rabna in dad naga sii dilaan, mana dhacayso, mana dhici doonto. Soomaali maanta diliyahay dhalinyaro badan waxaa jirta aqoon leh oo soo kacaysa, maasha Allah, oo 20 jira, dhowr iyo 20 jira. Dhalinyarada caqliga lena waa ogtahay inay marka Soomaalinimo iyo nabadii ay wax muhiima tahay. Waana sii adkeysanaynaa, shirkana waa lagu heshiin doonaa.
Haddii Ilaahay ku roon yahay, nabadna way dhici doontaa, wax oo dhibaato ayo wax dhici doona ma jirto.
Mahadsanid.
Qofkii oday weyn si kale ku taageeraya iyo ninkii nin kale si Ninkii nin kale si kale ku ximinaya wuu ku ximin karaa.
Waan rajeynaya. Dadku way jecel yihiin. Saa sheegaysid. Aad iyo aad saa sheegaysid, dadku way wada jecel yihiin, waana rajaynayaa biidni Illahi kariim. Aad baad u mahadsantaha. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu Cabdulaahi Axmed Cadaawo oo jooga dalka Jarmalka.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Ka warran Dhuusamareeb iyo xaalkeeda?
Wallaahi Dhuusamareeb iyo xaalkeeda waa allow sahal. Kolley rajada ma fiicno. Sidaan isleeyahay kolley. Mideeda kaleeto waxaa aniga isleeyahay sarta meesha Soomaalida ee ka qurinta waxaa waa xagga federaalka. Federaalka lagu sheegayo waxaa isleeyahay waa qabiilkii iyo hogaami kooxeedkii oo shaati loo gelshay.
Yaa u geliyniyo? Taasaan rabnaa inaan ogaane.
Kolley aniga waxaan isleeyahay wadamo shisheeye ee ugu horeysa wadamada deriska aanu nahay aniga, laakiin macarabaabay.
Shaatigaas miyaanay marka la seexanayo ama shaqada laga yimaado shaatiga waa la siibaa, miyaanay intay isu tagaan aanay odhan karin annaga federaal naguma habboona ee aan si kale isu maamulna? Maxaa diidaya?
Waxaa diidaya yacni hogaamiyaasha nin walba maslaxadiisa gaarka u fiirsanaa, mid fiirinaya ma lahan maslaxadda shacabka. Marka tusaale ahaan Jubbada Hoose iyo waa la yaqaanaa dadka heesa jiray, Koonfur Galbeed daragaa ka teli jiray. Marka waa sidii qabiilkii oo la gediye leh waa. Marka Galmudug waan ognahay sidii lagu aasaasay iyo raggii hore u haajiray, waa qabiilkii oo la gediyey. Marka waxaa ani ila habboon oo isleeyahay fikir ahaanteyda sidii Soomaaliya waagii horeta ahaa jirtay, 18-ka gobol Soomaaliya ama gobolada hadda dhinacan koonfurta, yacni gobol walbeeto in loo doorto yacni guddoomiye gobol, kadibna ay hoos imaadaan gobolka Banaadir iyo madaxweynaha iyo madaxtooyada laga maamulo. Saasaa ani ila habboon, nin walba meel oo
Yani 18-kii gobol ee hore ayaad isku dartay dhammaantood in dib loo soo celiyo qiyaastii.
Haa, nin walba markaasna loo sameeyo hal guddoomiye gobol, kadibna laga maamulo madaxtooyada Soomaaliya. Sidaasa ani ila habboon. Waxaan la kala ood ootay anaka naguma fiicno. Federaalka waxaa loo sameeyaa dad kala diine, waxaa loo sameeyaa dad maxaa la dhahaya oo kala midab ah, dad waxaa loo sameeyaa kala dhaqane. Anaka kulli isku diin isku dhaqanaa nahnay, wax kasta waxa waa ka simanahay, wax la kala googooyo yacni naguma wanaagsan. Ani saasaan isleeyahay.
Aad iyo aad. Daawadahan, daawadayaal, 18-ka gobol waxaa laga yaabaa dadka qaar inaanay la soconin. Waxa uu ka hadlayaa marka laga soo bilaabo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Gedo iyo Bakool iyo Baay iyo Shabeellada Hoose iyo Banaadir iyo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo Galguduud iyo Mudug iyo Nugaal iyo Bari iyo Sanaag iyo Sool iyo Waqooyi Galbeed iyo Togdheer iyo gobolka Awdal. 18-ka saasaa ujeedaa umaleyna.
Haa, saasaan ula jeedaa, saasaa wanaagsan.
Barnaamijka labaad haddaad ka qayb geshid, 80 iyo dhowrkii degmaan tirin doonaa, maasha Allah. Aad baad u mahadsan tahay, waa ku hambalyanayaa sida qalbigaaga wanaagsan ee barnaamijka aad uga qayb qaadata, adigoo ah nin dhallin yar weliba, maasha Allah. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cagbadhiga waan ku salaamay, waa Cabdullaahi oo London jooga.
Cabdullaahi, soo dhawow. Dhuusamareeb weligaa ma tagto horta marka hore?
Niyow, socodun baan ku maray, laakiin dee ma dhex tegin.
Hadda waa la fadhiyaa, waa la socotaa.
Aad baan ula socdaa, xoogagaal badanna waanu ahay. Waxaana rajaynayaa horta sida dadka Soomaalidu jecel yihiin iyo qalbigooda Ilaahay inuu isu soo dumo oo uu xaqa Ilaahay garansiiyo yaan horta marka koowaad ugu ducaynaya.
Aamiin.
Marka labaadna kolleyba Soomaalidu waxay dhahdaa, niyow, qofka muslimkaa laba god horta lagama wada qaniino. Madaxweynaha Soomaaliya Axmed Madoobe maalintii shirkii hore Dhuusamareeb wuxuu caddeeyey gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaay inaan hoos arrinteeda u dhamaysanayn.
Si fiican.
Xamar markuu tegeyna ballantii buu kaga baxay.
Waa garta, laakiin taa annaga ma hubno, adigay ku gaarta.
Horta xog niyo, horta annagu waxaan ku maamaanaa abiskuul meelna ma wada degana, warna iskuma seegana.
Aad iyo aad.
Soomaali baana horta cagmadhigo wax waroo isku seegan dadka ma jiro.
Wax walba waa la og yahay, waa run.
Khiyaamadii marka mar halkaa ka dhacday, madaxweynuhu wuxuu ka meereysanayey fadhi dambe in la fadhiisto, qodob shirkii 17-ka waa in la fuliyuu ku dheganaa.
Laakiin 17-kii dhammaantood ayaa isla fadhiyey, waana la kala tegey. Wax yar raallahow, 17-kii markii la fadhiistay waxbaa loo ballamay. Waxaa laga yaabaa in la isku khilaafo oo hadda takeento waa in la isu yimaado. Maxaad ku diidantaa adigu?
Aan isfahano horta cagmadhigo, 17-kii eeg, wuxuu yidhi gacmo geel jiro hoos baa loo dhameeyaa, arrinta Gedo si hoose aan u dhamaynaynaa Deni iyo Axmed Madoobiye anigu, laakiin ballantii uu ka baxay markii heshiiskii baarlamaanka la mariyey.
Laakiin isaga inuu ka baxay maxaa kuu caddayn kara? Iyaga kama bixi karaan miya labada kale?
Waan kuu sheego, waxaan ku idhi anigu xoogagaal baan ahay.
Waa arrin ku gaara, waa fikirkaaga.
Shirkan dambe wuu ka cagajiidayey.
Ha, waa fikirkaaga.
Hadda UN taa cagaha u gelisay, waxaanan aaminsanay meeshuu ku fashilmi lahaa inay tahay, waayo iyaguna hadda Geda kama fuqayaan. Hadda isaguna uu ku qasbaya inuu hadda statementiga dambe soo baxaya lagu daro.
Waa hagaag. Haddii ay dhacdo in la heshiiyo maamul goboleedyadii, federaalkii, arrintaa ka warran, hadda kuuma muuqatee?
Walaalow, eg, siin iyo saad horta cagmadhigo waa la kala soocaa. Sharciga dhigaya Puntland inay Baydhabo ku qabsato Garoowe iyo meesha la yidhaha Boosaaso, ay Galmudug ku qabsato Gaalkacyo iyo meesha la yidhahda Dhuusamareeb, ee Axmed Madoobe una Garbahaaraya u wada qaban karin Dhuusamareeb, meesha la yidhahda Kismaayo, inay qalatay qof kastoo Soomaaliya waa ka dharagsan yahay.
Waa arrin la xallin karo soomaha, laakiin haddii laga hadlo.
Eeg haye, madaxweynuhu wuxuu u sheegay inuu arrintaa xalinayo, hoos u dhamaystaan. Ballantii nimankan wuu kaga baxay Deni iyo Axmed Madoobe.
Hadda haddii ballantaa aad sheegay sida laga baxay oo adigu aad la socotid, haddii ay dhacdo in shirkan Dhuusamareebe afaraad lagu xalliyo, see u aragta adiga?
De anigu waxaan u arkaa horta madaxweynuhu inuu ku qasban yahay inuu Gado ogolaado. Markuu ogolaadana ceebtiisii oo dhan baa banaanka.
Taa gaar waaye. Fiiri adiga, haddii la heshiiyo waa wanaag ayaa lagaa rabaa, laakiin haddii la heshiiyo, haddaan la heshiinba, haddii culays aa keentid ma qumana, ma kula taha?
Wallahi anigu waxaan aaminsanahay madaxweynuhu madaxweyne qaran inuu isu ekeystay, madaxweyne gobol inuu isu ekeystay.
Aad iyo aad. Aad baad u mahadsan tahay. Waa kuu mahad celinayaa, fikirkaagana gaar buu kuu yahay, waana kusoo dhaweynaya, maasha Allah. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, cagta.
Aad iyo aad, soo dhawow, xaggee?
Waa Koonfur Afrika, Cumar Cabdicali waaye.
Koonfur Afrika waa kusoo dhaweynaya. Ka warran Dhuusamareeb xaalkeeda, see reer Koonfurta Africa u arkaan?
Wallaahi annaga waxaan u aragnaa kulley xagga fiican aan ka fiirinaynaa oo kheyrka iyo samaha uu ku jiro. Waxaan rajeynayaa in macnaha wax fiican ay ka soo baxaan.
Si fiican.
Oo Soomaali dan u ah, ay wanaag iyo bashbashii barwaaqo ay ku dhammaato.
Aad iyo aad. Soomaali inta badan way rajaynaysaa maadaama muranku uu muddo jiray, laakiin waxay isleeyihiin iminka wax kale ayaa soo bixi kara. Talada Rabbi waa gaar, laakiin hadday alla tala saartaan, rag isu tagana ay yihiin, inay go'aan gaari karaan, mustaqbalka Soomaaliyan u ciidami karaan qiyaastii.
Wallaahi aayaha Soomaaliya, ragga meesha ku kulmay, aayaha Soomaaliya hadday ka naxayaan ee dadka Soomaaliyeed dantooda ay ka shaqaynayaan, dowladoodana ay garab galaan, waxaan u malaynayaa wax walba inay iska dhammaan doonaan.
Aad baad u mahadsan tahay, waa ku soo dhaweynaya adigoo jooga South Africa. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aa, soo dhawow walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa La Yaqaan, waxaan joogaa magaalada Birmingham.
Dadka dhan maan ku kasaaya marka?
Dadka dhan baa ka saaya.
Aniga laakiin kuma jira, yaa la soco. Soo dhawow, haye, see u aragtaa Dhuusamareeb, see u aragtaa?
Waa ku salaamay, maasha Allah, programka waan ku faraxsannahay.
Aad iyo aad.
Waxaan kaloo rajaynaynaa khayr badan inuu kasoo bixi doono magaalada la yidhahdo Dhuusamareeb.
Si fiican.
Ilaahay idankiis. Waxaan rajaynayaa aniga kulleyba nin rajo xuma ayaamaan jirtay, Ilaahay hadduu rajo ifiyey oo yidhahdeen meel bay iskugu imaanayaan madaxdii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aniga is leeyahay waxaa hartay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, musharax ma ahayn, marka welina lama shaacin. Marka waxaan rajaynayaa rajada ugu dambeysa inay tahay inuu yidhaahdo Soomaalina isku imaada, aniguna oday Soomaaliyeed baan ahay, musharax ma yihi.
Taa laakiin weli lama hubo, taa weli lama hubo. Waxaa dhici karta Universal ahaan inaan weydiino oo aan soo gudbino haddii alla yidhahdo.
Waa rajada aan qabo aniga ra'yigeygaan ka hadlaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaan ku darsan lahaa Ilaahay idinkiis dadkii maanta shirka meesha ku dhintana Allaha sanadii firdowsaad ka waraabiyo.
Amiin. Amiin.
Shirkii maanta dhacay.
Amiin, amiin, amiin. Aad baad u mahadsan tahay, waa ku soo dhaweynaya. Qofka ugu dambeeya ayaan fursad siinaya iyo Universal TV iyo arrimaha iyo maxaa ka socda Dhuusamareeb ee Galmudug. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
Halo.
Ha walaal, soo dhawow, magacaaga, halkaad joogtid?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamaya walaal Cagmadhige.
Ha, mid lamida walaal.
Waxaan joogaa magaalada Nairobi.
Soo dhawow.
Waxaana la yidhaahdaa Maxamed Sheekh Daahir Kabayare.
Soo dhawow, Maxamed Sheekh Daahir Kabayare.
Waan la socday falanqayntaada iyo haddii Ilaahay kuu sumatogol yahay barnaamijka. Yahow, Soomaali wanaag baan u rajaynaynaa.
Si fiican.
Ilahay baan ka rajaynaynaa sida maxaan ku dhaha magararaysaa wanaagga uu ku jiro.
Si fiican.
Laakiin dadka hadda Dhuusamareeb isugu tegay, nimaa taqaana yaa tahay lama yidhaahdo. Meesha waxaan ay ka halowsan yihiinna dhammaan dadka Soomaaliyeed waa la socdaan, waana markhaatiga nool.
Waxaan filahayaa laa taqnatuu min raxmatillaahi waa meesheeda, oo Ilaahay baan ka rajaynaynaa inaan rajo dhigno, maxaan ku dhahaye, nooma suubana. Laakiin ragga meesha jooga waxa ay soo faleenna waan garan karnaa, wejiga iyo sababta ay hadda meesha ku yimaadeenna waan garan karnaa, qodobada nin walba uu xambaarsan yahay oo uu rabo inuu tiisa hergeliyo na waan garan karnaa. Meeshana waxay hadda wax looga miro dhalin karaa ama waxay uga imaan karahayaan waa tanaasul labada dhinac mid ka imaadaba.
Waa run.
Waxaan filahayaa sida hadda muuqata in Soomaali way ku kala badan tahay madasha. Had iyo jeerna waxaa habboon wadartu inay, maxaan ku dhahay, meesha ay u badan tahay in wax lagu qaato. Ilaa iyo hadda dadka, maxaan ku dhahay, magaranaysaa, caqabada uu arko, maxaan ku dhahay, heshiisyadii la qaatay laga soo bilaabo, maxaan ku dhahay, magaranaysaa, Samarob 1 iyo 2 iyo 3 ilaa heshiiskii ugu dambeeyey ee 17-kii, tanaasulka dhan buu u badnaa.
Waa ku fahmaya. Aqarkii adoo soo koobaya, maxaad leedahay?
Waxaan kusoo koobahayaa labada maamul oo, maxaan ku dhahay, la kari la'yahay ama, maxaan ku dhahay, magaranaysaa, mar walba heshiiska ka baxahayay, taleefanadu meelo kale ay ugu jiraan.
Maya, taa ma oran karno, taa ma oran karno. Waxaa dhici karta inay wax gocanayaan oo haddii laga wada hadlo go'aan la gaari karo. Ma fahamta adiga? Aragtidaada waayo taas, laakiin annaga waxaan qabnaa barnaamij ahaan in dadka ay wada hadli karaan oo heshiis ay wada gaari karaan, la iskhilaafi karo ayaan qabnaa, laakiin taas aday gaar kuu tahay.
Cagbadhiga, adigoo mahadsan, wixii aad adinku xeerin kartaan oo haddii Ilaahay kuu samatogolaya aad, maxaan ku dhahay, magaranaysaa, aad ilaalinaysaan waa meesheeda. Laakiin waxa Soomaali iyo maanta, maxaan ku dhahay, dhowr iyo tobanka milyan ay ka kooban tahay ay u joodo oo muuqdo waa, maxaan ku dhahay, magaranaysaa, inta aan kuu sheegay.
Waa mahadsantaa.
Waxaanse ka filaynaa, Ilaahay baan ka rajaynaa sida wanaagsan.
Insha Allahu tacaala. Aadaa u mahadsanta. Adoo Nairobi jooga ayaa barnaamijka ugu dambeeya. Daawadayaal, barnaamijkan oo ku saabsanaa arrimaha Dhuusamareeb ama Samareeb, kulanka afraad ee iminka federaalka iyo maamul goboleedyada, dad badan oo Soomaaliyeed waxay qabaan in go'aan la gaari karo fiican oo mustaqbal dhow iyo mid fog Soomaali u horseeda. Dad badan oo tirada inta badanna waxay qabaan inaan waxba ka soo bixi karin, laakiin tii Alle ayaa gaara. Sida dadnimo ay u muujiyaan iyo karti iyo dulqaad, Allaha awoodda leh siday uga baqaan, siday ugu hiliyaan masaakiinta dhibaatada ay ku haysato guud ahaanba Soomaaliya ayay ku xihan tahay. Intaana barnaamijka ka bixin, Ilaahay baa ballanqaadka iska leh, laakiin Universal TV waxay soo gudbin doontaa nolosha dhabta ee Soomaaliya, magaala madaxda Soomaaliya iyo sida dadku u nool yihiin, waa dadka jeebkooda aanuu buurayn, iyo shanta maamul goboleed sida loo nool yahay. Dad aan quraacan, aan qadayn, aan cashayn ayaa jira. Sida waryahayga uu sheegaya, magaalada Dhuusamareeb shilin Soomaaliya wax laguma kala gato, dadkuna dollar ma haystaan. Cabasho badan ayaan ka daynay Universal. Shanta maamul goboleed gobol gobol ayaan u soo qabanaynaa, annagoo waraysanayna dadka masaakiinta iyo mas'uuliyiinta, odayaasha dhaqanka, si aan dadka u tusno xaaladda dhabta ee jirta. Waxaan qabaa qofka qaatay inuu noqdo hogaamiye, Ilaahay kitaabkiisa gacanta saaray, inuu dadkiisa u ciidamiyo iyo dalkiisa, laakiin marka la fiiriyo nolosha ka jirta gobollada dalka Soomaaliya ma qumana, aad bay u liidataa. Arrintaasna indhaha lagama qabsan karo. Universal TV maalmaha soo socda shanta maamul goboleed oo aan waraysan doonno guud ahaanba dadka dhibaatadu ay haysato iyo dadka maamulka haya iyo aragtida ay qabaan. Waxaan u mahad celinayaa dadka barnaamijka igala qayb galay guud ahaanba. Inta soo gashay, intuu u soo geli waayo waa ka cudur daaranaya, barnaamijyo kale ayaan geli doonaa. Universal TV guud ahaanba istuudiyaasheeda kala duwan ee barnaamijka nagala qayb qaatay, xagga Dhuusamareeb Cabdulaahi Axmed Nuur Maqosle, madaxa qaybta farsamada ee Soomaaliya, iyo weliba Khaalid Maki oo aan leeyahay aad baad u mahadsantihiin dadaalka aad muujiseen, iyo Farxaan Yare oo isaguna jooga Dhuusamareeb. Xagga Muqdisho Maxamed Ciise Koonaa iyo weliba Guuleed Cabdisalaad Qaarey si gaara ayaan ugu mahad celinaya, iyo Cabdiraxmaan Shoodhe ayaguna dadaal muujiyey. Daawadayaal, barnaamijka waxaa soo saaray Cabdalla Cumar Muniir, waxaa farsameeyey Faqi, waxaa soo gudbiyey oo waa kuma? Waa Maxamed Axmed Xaaji Maxamed. Intaan u yarahay, intaan u weynahay iyo inta jinkeeya, waa dhammaantiina meel kastoo aad joogtaan. Kulamo dambe iyo arrimaha Dhuusamareeb iyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.